Waa hagaag daawadayaal, warar hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in ciidamada waddankaasi Israa'iil ay weerar kooban ku qaadeen dalkaasi Iiraan, gaar ahaan bartilmaameedyo ku yaala magaalada caasimadda ee Tehraan. Israa'iil waxa ay sheegtay in ay ka jawaabaysay weeraro ay Iiraan si toosa ugu soo qaaday bishan horraanteedii. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee Israa'iil oo la yidhaahdo Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in Iiraan iyo xulafadeedu ay muddadii sanadka ahayd ayna dhaaftay ay kasoo weerarayeen 7 furimood, islamarkaana ay laba jeer ay si toosa Iiraan ay weerar ay ugu soo qaaday. Waxa uu sheegay in ay tanna kaga jawaabayeen, islamarkaana ay Israa'iil xaq u leedahay, ayaa uu yidhi, in ay isdifaacdo. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay ogeyd qorshihiisa, islamarkaana sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani, waxa ay sheegeen in dowladda Maraykanku ay kula talisay Israa'iil in ayna bartilmaameysan oo ayna weerarin xarumaha lugniyeerka iyo xarumaha shidaalka, taasi oo ay dowladda Maraykanku ay sheegtay haddii ay Israa'iil taas samayso in ay horseegi doonto dagaal buuxa oo ka dhaca gobolkaasi Bariga Dhexe. Weerarkani oo sida la sheegay bartilmaameedku ahaa xarumo military, ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay. Dowladda warbixino hadda hordhaca oo ka soo baxaya ee dowladda Iiraanna waxa ay sheegeen ayaa xaqiijiyey in ay qaraxyo ka dhaceen meelo u dhowdhow xarumo military oo ku yaala magaalada Teheraan ee caasimadda dalkaasi Iiraan, laakiin ma ay sheegin wax khasaara oo ilaa iyo hadda soo gaadhay.